Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 61aad ee ka mid a kitaabkii Rawdat alanwaar fii siirati nabiy almukhtaar oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarakfuriy raxmatullaahi calayh. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu leeyahay wafdu ahli Taa'if. Wafdu ahli Taa'ifi, qolyihii ree Daa'if wafdigoodii iyo ergadoodii. Sabaqa waxaa soo hormaray anna nebiya, nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, xaasara inuu go'doomiyey ahla Daa'ifi, ree Daa'if, bacda ghaswati Xunaynin, Xunayn duulaankeedii ka gadaal. Huma taraka, wuu ka tegay, hum ayaga fii amaakinihim, meelahoodii ay joogeen dhexdooda ayuu kaga tegey. Wa rajaca, nebigu waana noqday sala allahu calayhi wasalama. Falamaa goortii rajaca uu noqday, tabica waxaa soo raacay aharahu raadkiisa Curwatu bnu Mascuudin Athaqafiyu, Curwatu ibnu Mascuud Athaqafi, xataa adraka ilaa uu soo haleelay hu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Curwo waynu soo marray sulxulxudaybiya, raggii rasuulka kala hadlay buu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalama. Xataa adraka ilaa uu soo gaaray hu nebiga, qabla an yasila nebigu intuuna soo gaarin ka hor, ila almadiinati, magaalada Madiino. Fa aslama Curwa, wuu islaamay. Huma rajaca, deedna wuu noqday. Wa dacaa, wuu u yeeray, qowmahu tolki, ilal islaami, islaamnimada iyo diinta islaamka ayuu ugu yeeray. Wa kaana wuxuuna ahaa axabba mid looga kalgacayl badan yahay ilayhim xaggooda min abkaarihim, carruurtooda yaryarka ama gabdhahooda gashaantimaha. Fadanna wuxuu maleeyey annahum ayagu yutiicuuna inay yeeli doonaan huwa asaga. Faramow waxay ku ganeen huwa asaga binnabli, leeb, min kulli jaanibin, dhinac kasta, xataa qataluuhu, ilaa ay dileen. Huma a'tamaruu, way tashadeen, baynahum dhexdooda. Wa ra'ow waxay arkeen annahum ayaga laa taaqata, wax awood la yidhaahdo, lahum ayaga inaysan ugu sugnaan, bixarbi man dad la dagaalankood xowlahum dhinacyadooda ku sugnaaday oo min alcarabi carab ah. Fa bacahuu waxay soo direen Cabdayaaliil ibna Camrin ayay soo direen. Wa macahu la jirankiisana waxaa ahaa khamsatun, shan nin, aakharuuna ee kale oo min ashraafihim, reer Daa'if odayaashoodii ka mid ah. Wadaalika arrinkaasuna fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda ayuu ahaa, sanata 9, sanadkii sagaalaad oo min alhijrati ka tirsan. Falamaa goortii qadimuu ay soo galeen almadiinata, magaalada Madiino, daraba wuxuu u dhisay calayhim dushooda rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, qubatan teendho fii naaxiyati almasjidi, masaajidka dhinaciisa meel ah, liyasmacuu say u dhegaystaan alqur'aana, qur-aanka alle, wa yarow say u arkaan annaasa dadka, idaa goortii sallow dadku ay tukanayaan, markay dadku tukanayaan say u arkaan qur-aankana u dhegaystaan. Wa makathuu way nagaadeen, yakhtalifuuna ayagoo ku soo noqnoqonaya, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, walxal huwa rasuulkuna yadcuuhum ugu yeerayo ilal islaami, islaamka, walxal hum ayaguna laa yuslimuuna aysan hoggaansamayn oo islaamnimada qaadanayn, xataa talabuu ilaa ay ka codsadeen minhu nebiga xaggiisa an yasmaxa inuu u oggolaado lahum ayaga bizinaa, zinada, iyo wa shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda, iyo wa akli ribaa, ribada cunitaankeeda. Intaba haddaad noo fasaxdid waa islaaminaa bay yidhaahdeen. Wa anlaa yahdi may waxay codsadeen dhowrkaa qodob, intaa way codsadeen. Waa midda labaadee, wa anlaa yahdima inuusan burburin allaata, sanamka Laata ah inuusan ka burburin oo u daayo. Wa yucfiyahum inuu ka cafiyo ka dhaafo cani salaati, tukashada. Wa anlaa yaksiruu inaysan ayaguna jejebin asnaamahum, sanamyaalkooda, biaydiihim, gacmahooda. Fa abaa, rasuulku intaba waa ka diiday, intaba waa ka diiday. Wa akhiiran, gebagaba ahaan, ugu dambayntii, radakuu way u khuduuceen lahu nebiga sala allahu calayhi wasalam, taladii uu soo jeediyey isu dhiibeen. Wa aslamuu way islaameen. Washtaratuu waxayna shardaysteen An yatawallaa, inuu maamulo, huwa oo nebiga ah, bihadmi laati, sanadka laata, sanamka laataa burburintiisa. Wa anna Thaqiifan, qolyaha reer Thaqiifna, laa yahdimuunaha, inaysan burburinayn, biaydiihim, gacmahooda, abadan, weligood. Faqabila, uu ka yeelay, daalika, arrinkaas, leanna waa niman xadiidu cahdin bikufrin oo mar dhow bay soo islaameen. Marka waxaa laga yaabaa sanamka waxyaalo kale inay ka aamisnaayeen. Ujeeddaduna waxay ahayd inay fariinta islaamkuna gaarto, sanamkoodana meesha laga saaro. Nebiguna waa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaybo ka mida arrinkan xadiis saxiixa ku soo aroortay, weliba inay yidhaahdeen: salaadda waan tukanaynaa, laakiin waxaan rabnaa salaadaan rukuuc lahayn, oo markii aan saan u taagannaho u qur-aan akhrisanayno baan sujuudaynaa, sakadana aan naga qaadin, waxa weye jihaadna ha noo dirin. Nebigu shuruuddaa qayb ka mida waa ka aqbalay. Saxaabadu hadday weydiiyeenna wuxuu yidhi: waana tukan doonaan, sakadana waa bixin doonaan, waana jihaadi doonaan, bal horta xayndaabka islaamka ha soo galeen buu nebigu sala allah alayh wasalam. Waana qayb ka mid ah siyaasa sharciya. Wa kaana Cuhmaanu, Cuthmaan wuxuu ahaa, Cuhmaankii ibnu Abilcaasi, ina Caas ahaa, ina Abilcaas ahaa, Athaqafiyu, ee reer Bani Thaqiif loo aaneeyey, asqarahum, midka ugu yar, sinan, xagga da'da, da ahaan haddii la yidhahda asagaa ugu daayaraa. Fa kaanuu waxay ahaayeen, waa qoyskan reer Daa'if oo meesha Daa'if ka yimid, yukhallifuuna, kuwii uga soo taga, hu asaga, fii rixaalihi, meesha alaabta u taallo. Fa kaana wuxuu ahaa idaa goortii rajacuu ay noqdaan, yadhabu asagu mid aada ila nebiy, nebiga xaggii sala allahu calayhi wasalama, yastaqri'u, xaalo uu ka akhrin dalbayo, ka codsanayo, hu nebiga, alqur'aana, qur-aanka. Uu leeyahy: nebi allow, qur-aanka ya akhri. Wa idaa ra'aa, markuu arko, huwa asaga naa'iman, hu nebiga markuu arka naa'iman, xaaluu yahay nebigu mid hurda, istaqra'a, wuxuu ka akhrin codsan jiray Abaabakrin, Abubakar. Wuxuu odhan jiray: Abubakar, aduu qur-aanka ya akhri. Xataa xafida, ilaa uu xifdiyo weeleeyey, shay-an, shay, kaiiran, ee tiro badan ee min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Wa huwa asaguna yaktumu, wuu ka qarin jiray, daalika, arrinkaas oo qur-aanka barashadiisa ah, can asxaabihi, saaxiibadii iyo tulki. Falamaa goortii aslamuu, ay islaameen. Meesha waxaa ka muuqata waa intaysan ayagu islaamin buu asagu islaamay, intaysan islaaminna qur-aankii qayb badan oo ka miduu xifdiyey. Falamaa aslamuu, markay islaameen, amarahu, amiir ayuu uga dhigay, hu asagii saxaabigii Cuthmaan ahaa, calayhim, reer Thaqiif dushooda, rasuululahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama. Sababtu maxay tahay? Lixirsihi, ku dadaalidiisa, cala alislaami, islaamka uu ku dadaalayey, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, iyo wa tacallumi diini, diinta barashadeeda. Intaba maadaama uu ayaga ka hor bartay kana hor islaamay, wuxuu leeyahay in si gooniya hawshiisa il gooniya loogu fiiriyo, oo dee salaaddii fiqi iyo aqoon iyo xifdi intaba way u baahan tahay. Intaba marka wuu dheeraa, walow haba ugu da'yaraadee. Marka qofku hadduu inoogu da'yar yahay, laakiin fiqiga iyo qur'aanka iyo salaadda axkaamteeda isagu inoogu roon yahay, isaga ayaynu ku horumarinaynaa. Wa rajaca, way noqdeen, alwafdu, nimankii wafdiga ahaa, ilaa qowmihi, tolkii ayay ku noqdeen. Wa rajaca, way noqdeen, alwafdu, nimankii ergadaha, ilaa qowmihi, tolki. Fakatama, wuu ka qariyey, canhum, xaggooda, iimaanahu, iimaankiisa ayuu ka qariyey. Wa khawafa, wuxuuna ku cabsigeliyey, hum, nimankii reer Thaqiif, alxarba, dagaal, iyo walqitaala, dagaal. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: ji'naa, waxaan u nimid, rajulan, nin ayaannu ka nimid, fadan, ee waxa weeyaan dhaqan adag, khaliidan, ee weliba kakan, kaasoo qad dahara, waxa weeyaan la soo banbaxay, bisayfi, seef, wadaana, ay u hoggaansameen, lahu asaga, annaasu, dadkii. Nin aan fooda la gelin karin oo kakan oo qallafsan oo qalbi adag oo see hawshiisuba ay gacanka hadal tahay, dadkii oo dhanna ay raaceen baanu soo aragnaa lih. Qoyskan nimankan ay ka yimaadeen baa waxay qoys qallafsan oo dagaalyahan ah. Marka dadka qaarna waxay wax ku leeyihiin in hadalka loo dabciyo si naxariisla loola hadlo, dadina waxay wax ku leeyihiin in lagu dhuujiyo. Qoyskooda marka way yaqaanaan, odayaashoodii weeye. Wafdiga sidii hal qof baa laga cabirayaa, maadaama xirfadooda iyo shaqadoodu ay hal xaba tahay. Marka ninkaasaan u tagnay baa lihi. Intaa markii loo sheegay, fa carada, wuxuu noo soo bandhigay ninkaan u tagnay yidhaahdeen, calaynaa, dusheenna, umuuran, arrimo, shadiidatan, ee adag. Wadakaruu, waxay u sheegeen, maa wixii taqadama, soo hormaray, oo min tarki zinaa, zinada ka tegitaankeeda ah, waalkhamri, khamrada cabbitaankeedaoo laga taga ah.
Waribaa, ribada oo laga tago, iyo wagayrihaa intaa waxaan ahayn. Wa ilaa haddii kaleeto aysan intaa ka tegin, yuqaatiluhum, inuu la dagaalamayo. Fa akhadat, waxaa qabatay, hum ayagii annakhwatu, isla weyne. Annakhwa waa takabur, isla weyne. Wastacadduu, waxay u diyaargaroobeen, lilqitaali, dagaalan, yowmayni, 2 maalmood, aw halaaata ayaamin, ama 3 maalmood. Uma alqaa, wuu riday, allaahu alle fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, alrucba, argagax. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen qoyskii, lilwafdi, nimankii ergada ahaa: irjicuu, ninkaa sheegayseen ood ka dayrinayseen orda ku noqda. Fa actuu, siiya, hu asaga maa wixii saala u weydiistay. Hadduu islaamnimo rabo, zinadoo la iska daayo, khamradoo la iska daayo, salaadoo la tukado, wax allaala wuxuu raba waa ka yeelaynaa, dagaal diyaar uma nihine, fariintaa naga gaarsiiye. Fa qaala alwafdu, wafdigu waxay yidhaahdeen: qad qaadaynaahu, ninkaa asaga ah waannu la xugum tagnay oo waannu la sheekaysanno, waxbaan isla meel dhignay. Wa aslamnaa, annaguna waan soo islaamnay oo towxiidkan soo qabsannay. Fa aslama, way islaameen, Thaqiifu, qoyskii reer Thaqiif, Thaqiifu, reer Thaqiif way islaameenoo dee intii kalena meeshay ku islaamtay. Wa bacaa, wuu diray, rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalama, Khaalida bna alwaliid, Khaalidkiina Waliid ahaa, iyo walmugiirata bni Shucba, iyo walmugiirata bni Shucbata, Mugiirihii ina Shucba ahaa, athaqafiya ee reer Thaqiif, reer Bani Thaqiif ahaa, fii rijaalin, rag ayagoo ku dhex sugan, ila Daa'ifi, Daa'if xaggeeda ayuuna u diray nebigu. Oo Daa'if qoyskii joogay waa islaameene, maxaa loogu diray? Liyahdimuu, say kuwani u soo burburiyaan, allaata, sanamka Laata ah. Fakasaruu, way jejebiyeen, haa sanamkii, wahadamuu, way burburiyeen, bunyaanahaa, dhismaheedii iyo waxay ku taagnaydna waa la dudumiyey, asagiina waa la jejebiyey. Leanna horay baa nebiga waxay uga codsadeen: annagu burburin mayna sanamkaas maadaaman ilaah ahaan u caabudi jirnay, laakiin haddaad burburinaysa burburiyo, cid kale u dirso. Arrinkani marka waxay ina tusinaysaa oon ka faa'iidaysanaynaa nebigu sala allahu calayhi wasalama qaabka uu ugu dadaali jiray inay dadku diinta Ilaahay u soo galaan. Niman gaalo ah oo nebiga ka soo horjeeda oo weliba la dagaalamay buu nebigu wuxuu u dhisayaa teendho, oo weliba soo dhoweynaya, oo masaajidka dhinaciisa lagu ikraamaya, lagu maamuusaya, oo ku soo noqnoqonaya, oo haddana codsanaya waxyaalo qaybna ay shirki iyo gaalnimo tahay, qaybina kabaa'iru dunuub kale ay tahay oo dhaqanxumo ay tahay oo islaamku uusan ogolayn, sida zinada iyo khamrada cabitaankeeda iyo intaasoo jirta. Nebigu wixii xun hadda wuu ka diidayay oo qofna munkar laga yeeli maayo, laakiin haddana saasay tahay nebigu waa u dulqaadanayey maadaamuu rajo ka qaba islaamnimadooda. Markii ay yidhaahdeen waa islaamaynaayo, islaamnimadii ay wax shardiseenna, waxbuu nebigu u ogolaaday sala allahu calayhi wasalam. Inta kalena waa israacsan doonaan buu. Marka waa qayb ka mid ah asiyaasa sharciya, nebiguna waa isticmaala calayhi salaatu wasalaam. Waxay qisadan ina tusinaysaa meelaha macaabidda ah ee dadku ku aafoobeen, mar haddayba dadkii islaameenba, in waxyaalaha noocaasoo kale laga zuuliyo. Hadday muslimiin meel ku duusho ay meel qabsadaanna, meesha noocaasu dee daarulxarbi hadday tahay, macaalimta noocaasoo kale waa inay ka zuuliyaan si aan dadku uga aafoobin, si aan dadku uga aafoobin. Madaxweynuhu inuu dad diro, dadkaasoo ay kala duwanaan karto waxyaalaha loo dirayo, kuwa sakada soo aruuriya, kuwa munkarka la soo dagaalama. Nimankan hadda waxaa loo diray saxaabadaha qiimaha badan sanam ay dad Ilaahay ka aaminsanaan jireen in la dumiyo, dhulka la dhigo. Marka dhaqanxumo meel lagu ogyahay ama meel lagu maqlay ama laga soo warbixiyey, hadduu madaxweynuhu maqlo, inuu dad u diro, yidhahdo hawshaa wax ka soo qabta, loona dardaarmo weliba dadka si wanaagsanna dadku ay dadka ula dhaqmaan oo sida ugu wanaagsan ah. Wafdu Bani Caamir ibni Sacsacata. Wafdu Bani Caamirin, Bani Caamir waxaa weeyaan wafdigoodii, Caamirkii ibni Sacsacata ina Sacsaca ahaa. Kaana waxaa ahaa fii haada alwafdi, wafdigan dhexdiisa, caduwullaahi, Ilaahay colkiisii iyo cadowgiisii, Caamir ibnu Tufayli, Caamir ibnu Tufayl, alladii kaasoo qadara, ballanka kaga baxay, biasxaabi Bi'ri Macuunata, saxaabadii lagu laayay Bi'ru Macuuna, ninkii ballanka kaga baxay. Wa Arbad ibnu Qaysin, iyo Arbad ibnu Qays, iyo wa Jabbaar ibnu Aslama, Jabbaar ibnu Aslam. Muxuu idiin qorayaa? Jaabir buu idiin qorayaa? Nuskhada kale Jabbaar buu idiin qoraya miya? Jaabir yuu qoraya? Jaabir buu idiin qoraya miya idinka?
Ma hubo bidabdi, ma hubo, waa soo fiirinaya insha Allah, laakiin aniga waxaa ii qoran Jabbaar ibnu Aslam. Wa kaanuu waxay ahaayeen ru'asaa'a alqowmi, dadka madaxdiisa ayay ahaayeen, dadkii meeshaa joogay ayay madax u ahaayeen. Wa shayaadiinahum, shayaadiintoodana way ahaayeen. Kulligood baa camalka shaydaannimada ku wada jiray. Qof kasta oo qallafsan ayaa shaydaan la odhan jiray. Ayagoo gaalo ahaa oo dee shaydaan uu telinayey bay haddana shaydaannimada ku sii kala darnaayeen. Waqad ta'aamara, waxay shirqool ku tashadeen Caamirun Caamir iyo wa Arbad ibnu Qays cala ikhtiyaali nebiyi, nebiga shirqoolkiisa sala allahu calayhi wasalam. Ikhtiyaalku waa qofka si hoose in loo dilo. Falamaa goortii qadimuu ay soo galeen almadiinata Madiino, dacaa wuxuu ugu yeedhay hum ayaga rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii, ilal islaami, islaamnimada. Ayaguna dilkiisay rabaan, asna badbaadadooda ka shaqaynaya adduunya aakharaba. Fa qaala Caamirun, Caamir baa wuxuu yidhi, wa huwa asagaana almutakallimu midka matelayey oo ka hadlayay ahaa can ilwafdi wafdigee: ukhayiruka, waxaan kuu doorgelinayaa bayna khisaalin, arrimo dhexdood, halaatin ee saddexa, saddex waxyaalood baad u kala door leedahay Maxamedow buu yidhi, kaa rabti dooro. Yakuunu laka, adigana waxaa kuu ahaanaya ahlu sahli, fudaydka waxa weeya dadkiisa, weliya anigana waxaa ii ahaanaya ahlulmadari, meelaha buuralayda iyo dhagaxlayda dadkeeda. Ow akuunu, waxaan ahaanayaa khaliifatuka, ku siihayaha xilka, min bacdika, adiga gadaashaa. Ow aqzuuka, waan kugu duuli, biqadafaana, qadafaan anoo wata, bialfi ashqara, 1000 ciidan ayaan kugula duulayaa oo dee waxa weeyaan fardihiisa wata, iyo wa alfi shaqaraa'a, 1000 kaleeto oo waxa weeyaan alaabtiisa asaguna wata. Fa rafada rasuululahi, rasuulka alla wuu diiday sala allahu calayhi wasalama kulla daalika, kaa dhammaantii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: allaahuma kfinii, ilaahu iga filnow, Caamiran, Caamir sharka uu maagan yahay ilaahu iga ilaali, lianna wuxuu ku socday inuu dilo. Xagga sharkiisii ilaahu iga ilaali markuu yidhi bu haddana wuxuu yidhi: wahdi qowmahu, tolkiisana ilaahu soo hanuuni. Ninkani marka wuxuu leeyahay saddexdaa masalo kala dooro, dadka aynu qaybsanno oo adiguna qayb nebi u ahow, meelaha fudfudud oo meelaha caadiga ah oo iska cijiliica dadka degan dadkaasaad nebi u tahay, wixii meelaha adag iyo buuraleyda iyo meelaha dalcadaha deganna anaa haynaya. Haddaadan taa ii oggolayn, haddeerba xilka sii hay, aniguna aan ku rumeeyo, laakiin markii aad dhibatid nebinimadu aniga haygu wareegto. Haddaadan taa yeelaynin, waxaynu kala helaynu leenahayo anoo ree Qadafaan wata. Ree Qadafaan oo qolyihii markii horeba soo raacay markii Axzaab lagu soo duulaya nebiga sal alla alay slam magaalada Madiina, qolyihii wax ka soo raacay wey oo Axzaab, Suuratulaxzaab kuwa Alla ku sheegay weeyaan, axzaabta la sheegay ka mid yihiin. Kuwaas anoo wata, kumanaan ciidana wata oo fardahooda wata oo hubkooda wata ayaan kugu soo duulaya, adigana Allah iga kaafilaado, reerkana Allah soo hanuuniyo. Wadaara waxaa wareegay Arbadu, ninkii Arbad ahaabaa wareegay, xiinamaa waqti kaana uu ahaa Caamirun Caamir yatakallamu mid hadla khalfa nebiy, nebiga gadaashi sala allahu calayhi wasalam. Wakhtarata wuxuu siibtoo la baxay Arbad sayfahu, seeftiisa, shibran, taaka wax la eg. Uma xabasa, wuu xanibay allaahu alla yaddahu, gacantiisi. Markuu seeftii inta soo bixiyey uu taaka marinayo, galkiina aysan ka soo wada bixin, bartaa iyadaha gacantiisa ilahay ku xanibo ku joojiyey. Falam yaqdir, muusan awoodin Arbad calaa sallihi, sayfta siibidiisa. Nag aduu kaala dhaqaaji. Fursaddii ugu fiicnaydna wuu haystaa, nebiga gadaashiisuu taagan yahay, hadal baa nebiga u socdoo dad buu la hadlayaa, inuu shirqooluu rabaa, seeftii waa u taallaa, laakiin adugu kaala si dheh meeluu Ilaahay wax ka wado, Ilaahay wux uusan rabin adigu waxba kama samayn karti. Nag seeftii waa bixilaadaa marka. Falamaa rajacuu, markay noqdeen, wa kaanuu ay ahaadeen bibacdi ariiqi, waddada qayb ka mid ah, waddada bartankeeda laga wadaa, nasala waxaa ku soo degay Caamirun Caamir baa, nasala wuxuu ku soo degay Caamirun Caamir cinda imra'atin, qof dumara agteeda oo min qowmihi, tolkiisa ka mid ah, oo min Bani Saloolin, reer Bani Salool ah. Wanaama wuu seexday, fii beytihaa, gurigeeduu dhex seexday. Fa bacaa wuu soo diray allaahu alle calayhi dushiisa ataacuuna, shubanbiyood. Wa akhadat waxaa qabatay huwa asaga guddatun, fin iyo ka soo bax, fii xalqihi, bartaa dhuunta iyo rubadda baa waxaa ka soo baxay soo baxal. Fa qaala wuxuu yidhi: aguddatun.
Ma curbaah oo ka qudati lbaciiri, neefka geela curtiisoo kaleeta iyo dhuuntiisoo kaleeta ah, iyo wa mowtun, geeri oo fii beyti salooliyatin, fii beytin, guri aan ku dhimanaya, salooliyatin, haweeney reer salool ah. I'tuunii, ii keena, bifarasii, faraskayga ii keena, silacaan ku dhiban maaye. Fa rakiba, wuu fuulay. Fa maata, wuu geeriyooday, calaa farasihi, faraskiisa dushiisa isagoo ku sugan ayuu geeriyooday. Ilaahay baa ka qabtay. Ilaahu sharkiisa iga kaafiso nebigu ma odhan, Ilaahay waa ka qabtay. Wa amaa Arbadu, Arbad, fa arsala, wuu soo diray Allaahu alle calayhi dushiisa iyo wa calaa jamalihi, neefkii uu saarnaayo ritigiisa ahaa dushiisaba, saaciqatan, biriq. Fa axraqat, way gubtay, humaa, labadoodiiba. Wa fii daalika, kaa dhexdiisuna, anzala, soo dejiya Allaahu alle tacaalaa sarreeye, wa yursilu, Ilaahay wuu soo diraa, assawaaciqa, biriqaha ayuu soo diraa, fa yusiibu, wuxuu ku ridayaa, bihaa ayada, man ruuxii yashaa uu doono. Wa yujaadiluuna, way murmayaan, fillaahi, fii sha'ni illaahi, Ilaahay arrinkii iyo towxiidkii iyo kelinimadii iyo awoodda uu leeyahay inuu qof dhintay soo celiyey ka murmayaan. Walxaal huwa allana shadiidulmaxaal, quwadiisu miday daran tahay uu yahay, aad buu Ilaahay u xoog badan yahay subxaanah. Waqad rawaa, waxaa wariyey, qisatahumaa, labadaa nin qisadooda waxaa wariyey Maw'ilatu bnu Jamiilin asaxaabiyu, saxaabiga Maw'ilatu bnu Jamiil loo yaqaano, axadu rijaali qabiilatihimaa, labadaa nin qoyskooda raggooda mid ka tirsanna ahaa, Bani Caamirin, reer Bani Caamir ah. Wa kaana, wuxuu ahaa, huwa isagu aydan noqode, qad ataa, mid u yimid, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, fa aslama, wuu islaamay, walxaal huwa isaguna ibnu 20 sanatan, 20 sano jir uu yahay. Wa baayacahu, nebiga ayuu la baayactamay. Wa masaxa, wuxuu tirtiroo masaxay, yemiinahu, midigtii. Wa saaqa, wuxuu u soo kaxeeyey, ibilahu, geeliisa, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam dhankii. Fa sadaqahaa, wuxuu siiyey, binta labuunin, qaalin laba jir ah. Uma saxiba bacdahu, gadaashii wuxuu la saaxiibay Abaa Hurayrata. Wa caasha, wuxuu noolaaday, fil islaami, islaamka dhexdiisa, 100 sanatin, 100 sano ayuu noolaaday. Wa kaana, wuxuu ahaa, yusamaa, mid lagu magacaabo, dal lisaanayni, laba carable. Maxaa laba afle loogu magacaabay? Liajli fasaaxatihi, aftahanimadiisa darteedoo nin mutafawihoo hadloo aftahan ayuu ahaa. Nebigu marka midigtuu u masaxay sala allahu calayhi wasalama ninkaa 20 jirka, waa la baayactamay. Ninkiina xoolahan sadaqada markuu keenay, nebigu qaalin bintulabuuna ayuu siiyey. Waxay ku tusinaysaa marka dadka xoolaha keenoo sucaadaha xoolaha keena in laga farxiyo way wanaagsan taha. Wafdu Bani Xaniifata, qolyihii reer Bani Xaniifa wafdigoodii. Kaanat, waxay ahayd, wifaadatuhum, kuwa ayaga ah socodkooda iyo ergadoodu, sanata 9, sanadkii sagaalaadoo min alhijrati ka tirsan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, 17, 17 rajulan ee nin. Fiihim, dhexdooda waxaa ku sugnaa Musaylimatu lkadaabu, ninkii Musaylimo ahayo beenta badnaa. Nasaluu, way degeen, fii beyti rajulin, nin guriga ayay ku soo degeen oo minal ansaari, ansaar ka tirsan. Uma jaa-uu, way u yimaadeen, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, fa aslamuu, way hoggaansameen oo way isdhiibeen. Amaa Musaylimatu, ninkii Musaylimo ahaa, fa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, innahu asaga aydan noqode aslama, wuu islaamay, macahum, la jirankooda. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, innahu asagu takhallafa, wuu ka haray islaamnimadii, oo iyagiina wuu ka haro, walam yaxdur, meeshaba muuse soo xaadirin. Wa qaala, wuxuuna yidhi: in jacala, hadduu ii yeelo, lii aniga Muxamedun Muxamed alamra, talada nebinimada ah, min bacdihi, asaga gadaashi, tabictu, waan raacaya, hum Muxamed bi. Toos buu nebiga ugu yidhi, asagaa toos ula hadlay. Xadiidkeeduna waa sugan yahay, Bukhaari buu ku soo arooray. Haddaad rabtid inaan ku rumeeyo, nebinimadaada qiro, laba waxyeelood labada waa ka suganta. Inuu yidhi: aniguna qoyskaygaan rasuul u ahay, weliba rasuulullaahi baan ah, Ilaahay kuu soo dirsadaan ah, adiguna qolyahan kalead rasuul u taho, rasuulullaahi baa ta. Nebigu waa ka diiday. Waa yahaye, talada wax iga siibi oo markaad dhimatay kabacdi. Maya bi, nebigu waa ka diiday. Wax yar xataa kuguma hadlaysteen bi, kumana siisteen, qadarkii Ilahna ma tilaabi kartuu nebigu ku yidhi sala allah alayh wasalam. Fa jaa'a, wuu yimid, rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, Musaylimata, Musaylime ayuu u yimid. Walxaal fii yadihi, nebiga gacantiisana ay ku sugan tahay, qidcatun, jab Oo min jariidin ul laantimireed ah. Wa macahu nebiga la jirankii waxaa ahaa Haabit ibnu Qaysin, saxaabigii Haabit ibnu Qays ah baa la socday. Fa waqafa wuu istaagay calayhi dushiisa fii asxaabihi asxaabtiisa dhexdooda. Fa kallamahu wuu la hadlay. Musaylimu asxaabtiisa ku dhex jiraa nebigu u yimid, waa soo dhex istaagay, wuu la hadlay. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga Musaylimatu Musaylima: in shi'ta haddaad doontid, khallaynaa waan bannaynaynaa baynaka adiga iyo wa bayna alamri, taladaa nabinimada iyo adiga waa isu kiindaynaynaa. Uma jacaltahu waad u yeelaysaa hu nabinimada lana annaga bacdaka gadaasha, qoyska yagaa boqortooyadan haynaya wuxuu boqortooyinka waxbaan ka booda miya? Wa kaana nabiy miyaan ka booda? Sax weeye. Wa kaana nebiyu nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama qad uriya mid la tusiyey qabla daalika markaa ka hor filmanaami hurdo dhexdeed annahu nebiga sala allahu calayhi wasalama utiya in la siiyey bikhasaa'ini alardi dhulka kaydadkiisii. Fa waqaca fii yadihi nebiga gacantiisa dhexdeeda waxaa soo galay siwaaraani laba jinjimoodoo min dahabin dahab ah. Fa kaburaa way weynaadeen calayhi dushiisaoo wa ahamahu way murugeliyeen. Fa uuxiya waxaa loo waxyooday ilayhi xaggiisa an infukh afuuf humaa labadooda. Fa nafakha wuu afuufay humaa labadoodii, fa dahabaa way shiiqeenoo way baabi'een. Fa awala wuxuu ku fasiray humaa, waa riyo nebiga loogu yimid weeye, humaa labadoodii, labadii jinjimood oo dahabka ahayd oo nebiga la yidhi afuuf oo uu nebigu afuufoo baaba'ay, wuxuu ku fasiray kadaabayni laba beenu hawaas oo yakhrujaani soo bixi doona min bacdihi nebiga gadaashiisa sala allah alayh wasalam. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa riyada iyo tafsiirkeedu aad bay u kala fog yihiin. Bal adiga jinjimo dahab ah oo lagu siiyey oo ku murugeliyey oo lagu yidhi afuuf oo tirtirmay oo lagu fasiraya laba ruux oo beenaalo ah oo beentoodu intay soo bambaxday haddana ay dhammaato raad dabago'day, waa wax cajiiba wey. Marka riyadu nebiga isagoo marka dee riyada ambiyaduna waa waxyi, waxyi wey riyada ambiyada, waana bilijmac sida Imaam Nawawi uu soo guuriyey caleyhi raxmatullah. Amaa riyada dadka kaleeto waa un la weheshadaa maahana xugum sharciga laguma saleeyo. Fa jaa'a rasuulullahi rasuulkii Allah marka wuxuu u yimid Musaylimata Musaylimo. Wa fii yadihi nebiga gacantiisana waxaa ku sugnayd qidcatun jab oo min jariidin laantimireed ah. Wa macahu nebiga la jirankiina waxaa Haabit ibnu Qaysin. Fa waqafa wuu dul istaagay calayhi Musaylimo dushi fii asxaabihi asxaabtiisa dhexdooda isagoo ku sugan. Fa kallamahu wuu la hadlo. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga Musaylimatu, faqaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga Musaylimatu Musaylimo: in shi'ta haddaad doontid, khallaynaa waan bannaynaynaa baynaka adiga iyo wa bayna alamri nebinimada, adiga nebinimadaada waa isu kiindaynaynaayo ku mucaaradi mayno, kugu qabsan mayno, laakiin uma jacalta waad yeelaysaa hu nebinimada lanaa annaga bacdaka gadaasha. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: low sa'altanii haddaad i weydiisan lahayd haadihi tan alqidcata ee jabka ah ee usha ah, maa actaytuka kuma siiyeen haa iyada. Nebinimo iyo ummad xilkeed iyo mustaqbal ummadeed baad ka hadlaysaaye, ushaa haddaa i weydiisan lahayd oo odhan lahayd isii, kuma siiyan bi kuma quuro, mana istaahishid. Waxaa soo haray waxaan awooddaada isbidaysid iyo taageerada aad haysatid iyo walan tacduwa ma tilaabi doontid amrallaahi ilaahay maamulkiisa fiika adiga dhexdaadan ugu maamula. Ilaahay wixii uu kuu qadaray ma tilaabi doontid. Wixii Alla kugu talagalay inaad gaalnimo ku dhimatid, inaad dadka un qayb ka mida baadiyeysid, hadday noqoto inaad islaantid, hadday noqoto inay wax kuu qabsoomi waayaan, wixii Ilaahay kugu talagalay tilaabo ma dhaafaysi. Markaasuu wuxuu yidhi: wala-in adbarta haddaad dhabar jeedisid oo iimaanka ka dhabar jeedisid oo aad xaqa qaadan weyday Musaylimow, layacqirannaka wuu ku dabar goynayaa Allaahu alle, waad dabar go'aysaa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innii anugu la araaka waxaan ku arkaa alladii kii inaad tahay uriitu la itusiyey fiihi dhexdiisa maa uriitu wixii la itusiyey, ninkii hadda ka hor manaamka aan ku arkay oo aan ku riyooday oo aan afuufay oo shiiqay oo tirtirmay, walla kii inaad tahan yaan filayaabi. Wa haadaa kanina Haabit ibnu Qaysin weeyaan, yujiibuka wuu iga kaa difaacaya canii xaggayga oo waa nin aftahanahoo afmaalahoo caydaada asagaa kuu jawaabi doona. Uma insarafa, nebigu waa iskaga gudoomay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa nebigu muxaabaad ma aqoon calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay diintiisa sidii Alla u yidhi fastaqim kamaa umirta ayuu ugu toosnaa.
Wa rajaca way noqdeen alwafdu wafdigii. Falabitha wuu nagaaday Musaylimatu Musaylima yasiiran wax yar. Uma dacaa wuxuu sheegtay annahu asaga ushrika in lala wadaajiyey fil amri talada nebinimada ah maca nebiyi nebiga la jirankii sala allahu calayhi wasalama. Wadaca nubuwata nebinimada ayuu sheegtay. Shirki ma maqli jirto le qofkaas waa mushrigo, ilahay buu wax la wadaajiyey. Kanina wuxuu sheegtay shirkinimo nooc kale ah. Wuxuu leeyahay aniga Nebi Maxamed wax isla leh oo maxay isla wadaagtaan? Nebinimadaan isla wadaagnaabi, xag Ilaahay baa la igala wadaajiyey wakukaa. Walafaqa wuxuu isku dhejiyey asajciyaati assajcaati, waxyaalo sajciyahoo hadalla koo koobanoo meesha ay ku dhammaadaan iyo xoogaa isku nooc ka noqonaya oo sajci ah. Hadalladaasoo kale inta keensaday waa aayado qur'aan xag alleyna ka yimaadeen. Nebi baan ahay, way arki la'aya Maxamed bi. Wa axalla wuxuu u baneeyey liqowmihi tolki alkhamra khamrada iyo wazina zinada. Aayaduuna u keensaday uu leeyahay anaa la igu soo dejiyey. War Maxamed waa xarimay, qur-aan baa ka soo dego, anna kanaa la igu soo dejiyey. Intaa ninkaasu wuxuu olo olaynayaa zinada u bannaynaya xil in loo dhiibo. Xil jacaylku dadka meel daran buu qaarkood ka geli. Ayib, waftatana waxaa ku aafoobay bihi asaga qowmuhu tolkiisiina waa ku aafoobeen. Tolku wuxuu qaymo ku leeyahay wixii wanaagana in la iska garabsado, wixii xunna la yidhahdo waxaan tolo waa xun yihiin, idinkana idinka yeeli maayo, idinkana idinma ogoliye, iska daaye. Laakiin hadduu wiilka idinka dhashay oo qoyskaaga ka dhashay uu xumaado, xumihiisii haddaad ugu sacabisid, dee Ilaahay rasuulkiisaad ku khilaaftay. Wa tafaaqama wuu weynaaday amruhu arrinkiisiina wuu weynaaday. Taageerayaal badan buu helay, dad badan xunxun baa taageeray. Xataa tuwufiya ilaa la oofsaday rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, walxal huwa isaguna calaa daalika sidaa uu ku sugan yahay. Sidee? Asagoo wax xarimahaya, waxna xaaraamaynaya, nebinimona sheeganaya, aniga Nebi Maxamedna waa isla wadaagnaa uu leeyahay, asaga tiisana waa u ogolaa, laakiin asagaan tayada taageersanin uu leeyahay, baa nebigu dhintay oo aan weli la dilay ninkii. Fasdaada waxay kororsadeen qowmuhu tolki iftinaanan ku aafoobid bihi asaga ay ku aafoobaan. Fa arsala wuu u diray ilayhi xaggiisa Abubakrin, Abubakar baa wuxuu u diray. Fa arsala wuxuu u diray ilayhi xaggiisa Abubakrin Abubakar aljuyuusha ciidamo biqiyaadati Khaalid ibni Waliid, Khaalid ibni Waliid hogaankiisuna ugu dira. Khaalid baa ciidanka hogaaminayey. Waxaa la tilmaama weligii Khaalid intuu dagaal hogaamiyey weligii kuma guuldaraysan weligii. Walidaalika wakhtigii Nebi Maxamed intuu islaamka ahaa Khaalid dagaallo badan buu hogaamiyey. Wakhtigii Abuubakarra sidaasoo kale uu hogaamiye ciidan u ahaa. Cumar waagii dambe wuxuu yidhi, Ilaahay xil hadduu ii dhiibo Abubakar gadaashi, waxa ugu horreeyo aan qabanaya waxaa ka mid ah Khaalid inaan xilka ka casilay. Sababtoo ah wuxuu ka baqay bay culimmadu tilmaamaan inay dadku ku aafoobaan oo la yidhaahdo ciidanka ayaa kaxeeyey Khaalid bas, oo la iskaba seexdaba, oo la yidhahdo mar hadduuba Khaalid kaxeeyey bas weeyaanba, oo dadkuba ay jihaadka qaybo badan oo ka mida ka fadhiistaan. Fajarat waxaa socotay baynahu Musaylimo iyo wa bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda xuruubun dagaallo shadiidatun ee daran, dagaalladaasoo qutila lagu dilay fiihaa dhexdooda Musaylimatu Musaylimo iyo wa mucdamu junuudihi ciidamadiisa badankoodii. Wa qudiya waa laga takhallusay calaa fitnatihi aafadiisii. Wa kaana wuxuuna ahaa aladii ninka qatala dilay huwa asaga Waxshiyu bnu Xarbin, ninka Waxshiy bnu Xarbi la odhan jiray, qaatilu Xamsata, Xamse kii dilay ahaa radia allaahu tacaala canhu. Ninkii Waxshi bnu Xarbi ee Xamse dilay soo garan maysaan? Dagaalkii Uxud aan ku soo marray, ninkii baa ninkaana dilay. Markaasaa waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray labadii ninoo midna adduunka ugu sharka badnaa, midna ugu fiicnaa, labadaba anaa dilay. Nin nabinimo sheegtay nin ka shar badan ma jiro, anaa dilay. Asadullaahi oo Xamse ahay oo rasuulka adeerkii ahaana anaa dilay. Marka wuxuu ballan ku qaaday tilmaamaan maadaama uu Xamse dilay wax kaloo iga dhaqi kara dembigiisii inuusan jirin inaan ninkaa Musaylima anigu dila maahan. Shiishyahana wuu ahaa saan usoo marro nin dagaalyahan oo shiishka aad ugu fiican bay toogta. Ama alkadaabu been badanaha athaani ee labaad, alladii kaasoo uriya la tusiyey hu asaga annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalama, fa huwa asagu Alaswad alcansiyu, waa ninka Alaswad Al-Cansi loo yaqaano. Wasana'tii waan u imaan doonaabi calaa dikrihi, kaas waa inoo soo socotaa hawshiisubi. Wufuudu rasuuli muluuki Ximyara, qolyaha reer Ximyar loo yaqaano boqoradoodii dadkii ay soo dirsadeen oo rususha ahaa, waa ergo rusushan maanta rasuul ilahi loolama jeedo, wafdigoodii, iyo wa bacthu Mucaadi bni Jabalin, Mucaadi ibnu Jabal diriddiisa, iyo wa Abi Muusa Alashcariyi, Abu Muusa Alashcari diriddiisa. Labadaas saxaabi oo la diray, kow Yaman baa loo diray, iyo qolyahan reer Ximyar boqoradoodii oo dad ergaa soo dirsaday. Wa bacda marjicihi Nebiga ka soo laabadkiisa ka gadaal, min Tabuuka, Tabuuk uu ka soo laabtay, qadima waxaa soo galay Maalik ibnu Murata Arrahaawi. Maalik ibnu Murata Alrahaawiyu ayaa soo galay, yaxmilu xaalo uu sido macahu la jirankiisa kitaaba muluuki Ximyara, boqorradii reer Ximyar waxaa weeyaan warqadoodii. Wahum ayaguna boqorradaasi Alxaaris ibnu Cabdi Kulaalin kow, wa Nucaym ibnu Cabdi Kulaalin labo, wa Nucmaan Qaylu Dirucayni waa magaciisa, Qaylu Nucmaan waa magaciisa, Qayluna waa abtirkiisa caadiga ah, Qaylu Dirucayni, wa Macaafira wa Hamdaana. Wa kaanuu waxay ahaayeen qad aslamuu, kuwaasi kuwo wada islaam, waa rag madax. Wa arsaluuhu, nebiga way u soo direen, bidaalika arrinkaas way islaameen, nebigana way la wadaageen inay islaameen. Fa kataba wuu u qoray ilayhim xaggooda rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, kitaaban qoraal, qoraalkaasoo bayana uu caddeeyey fiihi dhexdiisa lahum ayaga, lahum ayaga uu caddeeyey fiihi dhexdiisa maa waxa lahum ayaga u sugnaaday oo ay xuquuq u leeyihiin, iyo wamaa waxa calayhim dushooda ahaaday oo xuquuq ahaan loogu leeyahay. Wa acطaa wuxuu siiyey addimata magangelyana lilmucaahidiina, kuwii muslimiinta la ballamayana magangelyuu siiyey. Uma arsala wuu u diray ilayhim xaggooda Mucaadi bna Jabalin, Mucaadkii inab Jabal ahaa, fii rijaalin rag dhexdooda xaaluu ku sugan yaho min asxaabihi raggiisa ka mid ah, calaa kuurati alculyaa'i dhanka sare oo min jihati Cadanin dhanka Cadan dhankeeda sare ee dhanka Cadan ah, bayna asakuuni waasakaasiki. Labaduba waa laba qabiil, asmaa'u lqabaa'il wey, waa qabaa'il magacyadooda, amaakin ma aha, waa qabaa'il magacyadooda. Meesha marka dhanka Cadan ah ayuu u diray bayna asakuuni, qoyska reer Sakuun la yidhahda, iyo wasakaasiki, qoyskaa Sakaasik loo yaqaano. Wa kaana wuxuuna ahaa qaadiyan nin kala xukuma, wa xaakiman mid maamula filxuruubi dagaalada, wa caamilan mid ka shaqeeya fii akhdi sadaqati, sadaqada aruurinteeda iyo qaadideeda, iyo waljizyati, jizyada intaba. Intuu shaqo isku haya fiir, waa hal shakhsi Mucaad. Xagga maxkamadda asagaa qaadi ka ah, dagaalada asagaa hogaamiye ka ah, sakada asagaa soo aruurinaya, jizyada kuwa gaaladana asagaa ka soo aruurinaya. Sakadana muslimiinta laga qaadaya, jizyadana gaalada laga qaadaya. Wa yusallii bihim wuu tujinayey asalawaati salaadaha alkhamsi ee shanta ah. Asalawaatu buu ii qoraya. Wa yusallii wuu tujinayey bihim ayaga asalawaati baa saxa, asalawaati salaadaha alkhamsa ee shanta ah, saasaa saxa. Wa bacaa wuu diray Abaa Muusa Alashcariya, Abaa Muusa Alashcari buu nebigu diray calaa kuurati sufla dhanka hoose. Zabiida, Zabiid buu u diray, iyo wa Ma'riba, ree Ma'rib, iyo wa Zamcin, iyo wasaaxili, meesha Saaxil loo yaqaano. Wa qaala wuxuuna yidhi yasiraa. Labadoodii buu la hadlay, Mucaad iyo ninka la yidhahda Abu Muusa Alashcari. Markaa dadka diinta ugu yeeraysaan, Ilaahay diintiisa dadka u fudaydiya. Walaa tucasiraa, ha adkayninoo dadka diinta ha ku adkaynina. Wabashiraa, dadka u bishaareeyo qalbigooda farxad iyo wanaag ku beera, mar un walba cadaabka ha uga sheekaynina. Walaa tunafiraa, dadka diinta ha ka cayrinina. Wa tataawacaa, labadiinnu isyeeloo kala tala qaata. Walaa takhtalifaa, ha iskhilaafinoo ha ismaan dhaafina. Way dhici kartaa, waana sunnatullaahi, dadku inay masaa'il ku kala aragtiduwanaadaan, waayo dadka fahamkooda, caqligooda, mustawahooda aqoomeed intuba way kala duwanaan karaan. Hal nas oo keli ah oo nebiga laga maqlay sala allahu calayhi wasalam baa saxaabada waxaa dhacaysa ninba si inuu u fahmo, laakiin wixii waxaa la rabaa kala aragti duwanaantu inaysan keenin inay ummaddii shar ka dhex abuuranto. Masaa'il khilaaf oo khilaafkeedu ijtihaadi uu yahay oo culummadii saxaabada ay ku kala aragti duwanaayeen oo taabiciinta ay ku kala duwanaayeen oo kuwa maanta joogay si ugu kala aragti duwan yihiin, baad arkaysaa dad ka dhigaya masaa'il cusub. Markaasaa lagu collaytamayaa, lagu dagaalamayaa, la isku caayayaa, la isku aflagaadaynayaa, bulshadiina lagu wareerinaya, bulshadiina lagu wareerinaya. Marka caayo cilmi ma noqoto, waxna ma saxdo. Waxa wax saxaya waa cilmi iyo insaaf iyo wanaag baa wax lagu saxa. Ayib, in badan oo hadigii nebiga ka mida iyo sunnadiisii iyo qaabku wax u cilaajin jiray iyo aahaartii saxaabadana aqoon darraa inaga haysata. Nebigu marka sidaasuu ku yidhi. Maxay sameeyeen marka sidii markii la sameeyey? Waqad makatha wuu nagaaday Mucaadun Mucaad bilyamani Yaman xataa tuwufiya, ilaa la oofsaday rasuululahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam. Intii uu meesha ku maqnaabaa rasuulku Madiine ku geeriyooday.
Ama Abuu Muusa Alashcariyu, Abuu Muusa Alashcari, faqadima wuu u soo galay calayhi nebiga dushii sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaaci, xajkii suguntiga. Wafdu Hamadaana wa bacthu Khaalidin wa Caliyin, wafdigii ree Hamadaan waa socoto ergaaho nabiga u timid, iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Cali bnu Abi Taalib oo nebigu uu diray. Hamadaanu qabiilatun waa qoys mashhuuratun oo caanoo la yaqaano bilyamani, Yeman lagu yaqaanay ama Yeman deganayd. Qadima wafduhaa, ergadeedii baa soo gashay sanata 9, sanadkii sagaalaad oo min alhijrati ah, bacda marjicihi, nebiga ka soo noqodkiisa ka gadaal, min Tabuuka, Tabuuku ka soo noqday. Wa fiihim dhexdooda waxaa ku sugnaa Maalik ibnu Namatin ayaa ku sugnaa, Maalik ibnu Namati. Wa kaana wuxuu ahaa shaaciran gabayaa, mujiidan ee weliba gabayga aad u yaqaana. Faqaala wuxuu yidhi: xalaftu birabbi raaqisaati ilaa Minan sawaadira birukbaani min hadabi qardadi bianna rasuula Allahi fiina musadaqu rasuulun ataa min cindi dilcarshi muhtadi famaa xamalat min naaqatin fowqa raxlihaa ashadda calaa acdaa'ihi min Muxamadi. Xalaftu waxaan ku dhaartay birabbi raaqisaati, birabbi alibili, geela rabbigiisi, geelii alraaqisaati ee soconayoo degdegayey, ilaa Minan, Mina xaggeeda u socday marka xajka iyo cumrada loo socdo. Sawaadira xalay yihiin kuwa soo noqonaya, birukbaani, dadkii saarnaa la soo noqonaya, min hadbi qardadin, meesha qardad la yidhahdoo sarraysana ka soo noqonayay. Qardadku waa martafaca, meeshii sarraysaa la yidhahdaa. Intaasaan ku dhaar, rabbigii lahaa baan ku dhaartaye, bianna rasuulallaahi, rasuulkii alle, fiinaa dhexdeenna musadaqun mid la rumaynayo weeye, rasuulun rasuul inuu yahay ayaa loo rumaynaya, rasuulkaasoo ataa yimid min cindi dilcarshi, allaha carshiga u saaxiibka ah oo carshiga iska leh, allahaas agtiisa inuu ka yimid, muhtadin weliba uu hanuunsan yahay. Famaa xamalat maysan qaadin min naaqatin hali fowqa raxlihaa, reeryadeeda dusheeda, ashadda mid kaga darnaansho badan calaa acdaa'ihi, cadowgiisa dushiisa, min Muxamed, Nebi Moxamed sala allah alih wasalam. Cadow ay ishayaan cid kaga adkaan badan Nebiyullaahi Moxamed oo kale weligeed hal mafuulin iyo gaadiid bush. Fa kataba wuu u qoray lahum ayaga rasuulullaahi, rasuulka alle, kitaaban warqad. Wa aqtaca wuu u gooyey hum ayaga fiihi dhexdiisa maa wixii sa'aluuhu ay weydiisteen. Wastacmala wuxuu madaxweyne uga dhigay, maamulo uga dhigay Maalik bna Namati calaa man ruuxii aslama islaamo min qowmihi tolkiisa ka mid ah. Wax allaala wixii qoyskaga islaama adaa mas-uul ka ah. Uma bacaa wuu diray Khaalid ibna Alwaliid, yadcuuhum xaaluu ugu yeerayo, yadcuu xaaluu ugu yeeraya baqiyatahum intii soo hartay ila alislaami, islaamka. Famakasa wuu nagaaday Khaalid fiihim dhexdooda 6 ashhurin, 6 bilood, walam yuslimuu maysan islaamin. Uma bacaa wuu u soo diray ilayhim xaggooda Caliya bna Abi Taalib. 6 bilood buu Khaalid dhex taagnaa, towxiidku lixdaa ugu yeerayey, waana ka islaami wayn hal qofna. Cali buu u soo dira. Wa amarahu wuxuu faray an yuqfila inuu soo celiya Khaalidan Khaalid, bal Khaalid soo celiyo, orod adigu meesha tago, dadka diinta ugu yeer. Fa facala wuu sameeyey. Wa qara'a wuu akhriyey calayhim dushooda kitaaban qoraal oo lirasuulillaahi, rasuulka alla u sugnaaday sala allahu calayhi wasalama. Wa dacaahum wuxuu ugu yeeray ila alislaami, islaamka. Fa aslamuu way islaameen. Fa kataba wuu u qoray albishaarata, bishaaradii iyo farxaddii, ilaa rasuulillahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam. Fakhara wuu dhacay nebigu saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan. Uma rafaca kor buu u soo qaaday ra'sahu madaxiisa, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu nabadgelyo calaa Hamadaana, qoyska reer Hamadaan dushooda ha ahaato. Assalaamu calaa Hamadaan. Inuu hal qof qoys soo islaamay ama hal qof soo islaamay waa farxad. Inaad marka qof muslim ah oo maanta soo islaamay aad sujuudu shukri Ilaahay ula dhacdeed, farxad aad ku faraxsan tahay inuu diinta islaamka soo galayo, waxay ku tusinaysaa iimaankaaga iyo wanaagsanadiisa. Laakiin xasaasiyad inaad ka dareento, muxuu ka soo muslim hadduu tuugsi bilaabahayaaye, muxuu ka soo muslim hadduu meel kale aadhayaaye, annaguu nisirahayaaye, waxba laguma raacsan. Innaga sideedaba waxaa layna raaciya dadkaas daahirka wixii inooga muuqda. Ciddii aynu si gooniya ugu ogaano waa meesheeda, laakiin asalka dadka daahirka, qofkii islaamnimo noo muujista waan kula dhaqmaynaa, qofkii gaalnimo muujistana ayada unbaa lagula dhaqmi, qaabkaasaa loola tacaamulaya. Ilaahay barwaaqo marka hadduu kuu soo cusboonaysiiyo, sujuudu shukri baad ula dhacaysaa. Dhibaato ku haysatay ama kugu soo socotay hadduu Alla kaa weeciyana, sujuudu shukrigu waa mashruuc. Wafdu Bani Cabdi Almadani, wafdu Bani Cabdilmadani, Qolyaha Bani Cabdilmadaan loo yaqaano wafdigoodii. Uma bacaa wuu diray rasuululahi rasuulka ale Khaalid ibn al-Waliid fii rabiicin alaakhari aakhiri, bisha rabiic alaakhir gadaashe dhexdeeda, sanata 10 min alhijra, sanadkii 10aad oo hijrada, ilaa Bani Cabdilmadaani ayuuna u diray. Binajraana, meesha Najraan la yidhahdayna ku sugnaayeen, min ardi alyamani, oo dhulka Yamaneed ka tirsan, liyadcuuhum suu ugu yeedho. Waa Khaalid wuxuu nabigu diraya. Uma bacaa rasuululahi Khaalid ibn al-Waliid fii rabiicin alaakhir suu ugu yeedho ilalislaami, islaamka, alaaata ayaamin, 3 maalmood. Fa in abow, hadday diidaan, qaatalahum, wuu la dagaalamaya. Falamaa qadima, markuu u soo galay, ilayhim ayaga, bacaa wuu diray alrukbaana, dadkii gaadiidlayda ahaa, fii kulli wajhin, dhan kasta ayuu u diray, yadcuuna xaalay ugu yeerayaan ilalislaami, islaamka, wayaquuluuna ay leeyihiin: aslimuu, hoggaansama, taslamuu, waad badbaadaysaan. Fa aslamuu, way islaameen. Fa aqaama, wuu nagaaday, Khaalidun Khaalid baynahum dhexdooda, yucallimuhum xaaluu baraya alislaama, islaamka. Wa kataba, wuu qoray, bidaalika arrinkaa ilaa rasuulillahi, rasuulka alla sala allahu calayh wasalam. Fa arsala, wuu u soo diray, ilayhi Khaalid xaggiisa rasuulka u soo diraya, an yaqduma, inuu soo galaan, biwafdihim, wafdigooda, an yaqduma Khaalid inuu la soo galo, biwafdihim, wafdigooda. Fa facala, wuu sameeyey. Walamaa goortii ijtamacuu ay la kulmeen bihi nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga: bima maxay baad kuntum ahaydeen takhlibuuna kuwii kaga adkaado qoys yahow man ruuxii qaatalakum idinla dagaalama filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga? Waxaad meesha ka dareemaysaa qolyahan reer Cabdilmadaan niman dagaalyahan ah oo xagga dagaalka ku inkaaran bay ahayn, imtixaan ah. Qolo kastoo la dagaalamaan marka waa ka rayn jireen. Su-aashaasaa nebigu weydiiyey. Carabtiina dee waxay ahayn dad iska warqaba taarikhaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asbaabaha ay ku mutaysteen guusha, bal u fiirsa dadkan xataa iyagoo gaalo ah: kunnaa waxaan ahayn najtamicu kuwa midooba oo walaa natafaraqu aan kala tegin. Mujeeda kow waxay ale ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah inay midoobaan oo ay dagaalkaa ku midoobaan oon loo kala harin. Waa qodobka labaad. Walaa nabda'u, kuma annaan bilaabi jirin, axaddan qofna bidulmin, gardarro. Weliga iyo qof maanaan gardaraysan baa soo qodob labaad maaha. Dulmiga waa lagu guuldaraystaa, macaasidoo dhan baa sidaas. Sidaa ogeed cajaa'ib waxaa ah suuratu Aali Cimraan markay ka warrantay dagaalkii Uxud iyo jabka saxaabada soo gaaray iyo meeshii uu ka yimid, baa waxaa ka mid a waxyaalihii ay ku sheegtay isla dagaalkaas intuu socday: laa ta'kuluu ribaa adcaafan mudaacafa. Ribada iyadoo laalaaban. Maxaa ribo iyo dagaalkii Uxud iska galay? Nebi Moxamed oo amarkiisi la khilaafay haddii dagaalkii Uxud uu jab keenay iyo saxaabadu inay jabaan, xaaraantoo la cunana waxay keentaa inaan la guulaysan. Ciidamadaad wadatay xaaraan kunaax hadday yihiin oo dadka canshuurtii ka dhammaysteen oo xuquuqdooda aysan u gudinin oo ay dulminayaan oo ay gardaraysanayaan oo dadka macnolaan ku laynayaan oo boob iyo kufsi iyo dhacay samaynayaan, oo aad tiraad kuwa noocaasaan gaalo kala hortegaya, adeer adiguna daalim baa taa, xaaraan baa kaa buuxda, kaad u socotidna waa daalim kaleeto. Laba daalimna hadda kii hub adag baa adkaanay. Wax nasri iyo guul Ilaahay aad ku mutaysatay meesha ma yaallaan. Marka waa midda labaade, khilaafku dhib. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riix. Soo maynaan soo marin? Khilaafku sidiisaba mushkilo buu keenaya. Ciidankii dagaalka u socday mar hadday dhexdiisa khilaaf ka yimaado oo iskhaaquul iyo khilaaf iyo isqabqabsi uu ka dhacana, waa jab horti wey. Halkaasaa jabitaankoodu ka bilowdayba. Ma dagaal lama wadi karaanba, dagaal lama wadi karaan. Marka labada qodob baan lahaan jira. Qaala nebigu wuxuu lihi: sadaqtum, run baa sheegteen. Wa amara, wuxuu madax uga dhigay, calayhim dushooda Qaysa bna Alxusayni. Wa rajacuu, way noqdeen, ilaa qowmihim tolkood, fii baqiyati Shawaalin, bisha Shawaal intii ka dhimanayd dhexdeeda, aw sadri Dilqacdati, bisha Dilqacda bilowgeeda. Uma arsala, wuu u diray, ilayhim xaggooda Camar bna Xasmin liyufaqiha, suu u fahansiiyo, hum ayaga, fi diini, diinka. Xilka nebigu uu dareemaya sala allahu calayh wasalam, dadkii uu waxbaray wuu wada diri: meel heble aad, kitaab ka soo akhri, meel heble aad, diinta soo fahansiiye, kuwaas raaca, qur-aanka soo bara, kuwaas aada, sakada ka soo aruuriya. Nebigu sidaasuu samaynaya sal alla alay slam. Markii hore dad buu soo saaray, kabacdina dadkiibuu daafaha u kala dilahayay. Oo wayucallimu uu baro hum ayaga asunnata, sunnada nebiga, iyo wa macaalim alislaam, islaamka astaamihiisa. Waya'khuda, uga qaada, minhum xaggooda sadaqaatihim, sakooyinkooda. Wa kataba, wuu qoray, lahu asaga bidaalika arrinkaa kitaaban, warqad. Wa huwa asaguna kitaabun, kitaab weeye, mashhuurun ee la caan bixiyo, jiddan, aad weliba loo yaqaan, islaamu Bani Madxijin, qolyaha Madxiji loo yaqaano islaamnimadoodii. Wahiya aydan, ayaduna noqode, wahiya qolyahani waa Bani Madxiji, aydan noqode, qabiilatun, waa qoys, yamaaniyatun ee Yeman loo aaneeyey.
Arsala wuu u diray ilayhim xaggooda rasuululahi rasuulkii alle Caliya bna Abi Taalib. Cali inta jeer ou nebigu shaqo u diray, Madiina uga tag, dagaalkii waxa weeyaan Khaybar hogaami, xaggaas wufuudda u aad. Rasuulka ilaahayba wuxuu ahaa bimansilati Haaruun calayhi salaam, sida nebigeena u sheegay sala allah alayh wasalam. Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, sanata 10 min alhijrati, sanadkii 10aad ee hijrada, liyadcuuhum suu ugu yeeray ilalislaami islaamka. Wa amarahu wuxuu faray anlaa yuqaatilahum inuuna la dagaalamin xataa yuqaatiluu ilaa ay la dagaalaman hu Cali. Falama intahaa markuu soo gaaray ilayhim xaggooda oo walaqiya uu la kulmay jumuucahum ciidamadoodii, dacaahum wuxuu ugu yeeray ilalislaami islaamka. Fa abow way diideen. Wa ramow waxay ku soo ganeen almuslimiina muslimiinta binnabli leebab. Fa safa wuu u saftay Caliyun Cali maca asxaabihi saaxiibadii la jirankooda, wa qaatalahum wuu la dagaalamay xataa hazamahum ilaa uu jebiyey. Fa kafa wuu ka haray can talabihim raadsigooda qaliilan wax yar, uma laxiqahum wuu ka daba tegey. Wa dacaahum wuxuu ugu yeedhay ilalislaami islaamka. Jabkoodii inta ka daba tegay ayagoo jabay oo kala farxaday islaam biyo hadda. Fa aslamuu way islaameen. Wa baayaca waxaa heshiis la galay huwa asaga ru'asaahum madaxdoodii. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen madaxdii: naxnu annagu calaa man waraa'anaa dad gadaashood, calaa man dad dushood baan ku sugannahay, waraa'anaa naga dambeeyo, min qowminaa tolkeenna. Macnaheedu waa maxay? Annagaa madaxdiiyo wixii shacabkayaga iyo rayidkayaga kaa dambeeyana annagaa ka mas'uula, diinta u sheegayna. Wa haadihi tanina sadaqaatunaa waa sakooyinkeennii, fakhud ka bixi minhaa iyada xaggeeda xaq Allahi ilaahay xaqiisa. Fa facala wuu sameeyey. Ninka masmuuculkelimka ah oo kelimadiisu ay soconayso oo oday dhaqameedka ah oo ugaaska ah inuu kuu hanuuno iyo shakhsi iska caadi oo shacabu inuu kuu hanuuno, labaduba waa khayr iyo baraka, laakiin waa kuu saamayn badan yihiin. Sababtoo ah qofkan dad badan baa shacab ah ku xiranaya jiro, warkiisa dhegaysanaya oo qaadanaya. Hadduu marka inta hanuuno dadkii hanuunka ugu yeero, masaajidda ku soo xiro, khayrka ku soo xiro, shirarka marka looga yeero wax wanaagsan uu sheego, xumaatada iyo qabyaaladda iyo islaynta iyo beenta iyo dhaqanxumada uu kala dagaalamo, waa nin warkiisa la qaadanayo. Laakiin shakhsi iska caadi oo soo islaamay waa khayr iyo barako inoo soo korortay weeye, lakiin kaasaa ka faa'iida badan. Ayib, muxuu sameeyey? Fafacala uma rajaca ilaa rasuulilaahi rasuulkii alle. Fafacala wuu sameeyey. Uma rajaca wuu u soo noqday ilaa rasuulillahi rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam. Fawaafaahu wuxuu kula kulmay bimakata, nebigu Maka kula kulmay, fii xajati lwadaaci xajkii sagoontiga. Wafdu Asdi Shanuu'ah, qolyaha loo yaqaano Asdu Shanuu'ah wafdigoodii, ayaguna waa Yemeniyiin. Wa hiya iyaduna, hiya iyadu aydan noqode qabiilatun waa qoys mashhuuratun ee caan ah fii jihati alyamani dhanka Yamaneed. Tawaafaduu wafdi ahaan iyo erga ahaan bay u yimaadeen biri'aasati Surad ibni Cabdilaahi Alasdiyi, ninkaas hoggaanka uu hogaaminayey. Fa aslamuu way islaameen. Fa ammarahu asaga ayuu madax uga dhigay Surad ibnu Cabdilaahi calayhim dushooda. Wa amara wuxuu faray hu asagii madaxda looga dhigay an yujaahida inuu la halgamo biman dadka aslama islaamay, kuwa islaamay ee diinta qaatay kaxaysoo ciidan ka dhigo, man dadkiina kula dagaalan yeliihi asagoo ku xiga oo min ahli shirki dadka gaalada ah oo adiga deriska kula aho diintii qaadan waayey, qolyaha jihaad ku qaaday. Wafdu Jariir ibni Cabdilaahi Albajaliyi wa hadmu dilkhalasati. Wafdu Jariir ibni Cabdilaahi, Jariir ibni Cabdilaahi wafdigiisii, ergadiisii, Albajaliyi ee reer Bajali loo aaneeyey, iyo wahadmu dilkhalasati sanamka Dilkhalase loo yaqaano burburintiisa. Wa qadima calaa rasuulillahi rasuulka alle waxaa u soo galay sala allahu calayhi wasalam Jariir ibnu Cabdilaahi Albajaliyu, wa huwa asaguna min mashaahiiri saxaabati, saxaabada dadkooda caankaha buu ku jiray. Nin wuxuu ahaa nebigu uu jecel yahay. Weligiis nebigu ninkaa ma arag ilaa nebigu markuu ninkaa ka soo horbaxo nebigu waa dhoolla caddayn jiray sal alla alay wasalam. Mar kasta oo nebigu ka hor yimaado ninkaa waa ku qosli jiray. Nebigu wuxuu bayco kula galay calaa iqaami salaati wa itaa'i zakaati wanusxi likulli muslim, inuu salaada ogo, sakadana bixiyo, qof kastoo muslimana uu naasix u noqdo daacad ah. Sidaa awgeed buu markuu suuqa wax ka gadanayo, hadday qof qayma ku heshiiyaan oo maalan uu yidhaahdo waa 1000 shilin oo kale neefkaanu, asaga lacagta watan uu u arkayo neefku intaa inuu ka qaymo badan yahay, wuxuu odhan jiray: warniyahow, neefkaagu 1000 shilin wuu ka qaymo badan yahay, qaymihiisa intaa ha ka dhigine, wax kale ii sheego aan kaa siiyo. Marka la weydiiyo la yidhahdo war heedheh, maxaa adiga kaa galay, suuquu yimid asagii baa 1000 shilin la taagane, maa kunkaaga ka siisati? Nabigaan heshiis kula galay waa nusxi likulli muslim, neefkiisuna intaa waa ka fiican yahay. Ma rabo marka naseexadii Nebi Maxamed inaan dayaca ma rabee, war sheego qaymo intaa ka badan wuu odhan jiray. Marka nin wanaagsan buu ahaa, oday dhaqameedna wuu ahaa, beeshiisu aad uga dambayso. Wa kaana wuxuu ahaa liqabiilatihi qoyskiisa Bijaylata loo yaqaano Bajiilata loo yaqaano iyo wa Khahcama, iyo qoyskaa reer Khahcam waxaa u sugnaaday. Wa kaana waxaa u sugnaaday liqabiilatihi, qoyskiisa Bajiilata iyo wa Khahcama, sanamun sanab iyo wa macbadun meel lagu cibaadaysto, kabiirun ee weyn. Yusamuunahu waxay ku magacaabi jireen Dalkhalasa, Dalkhalasa ayay ku magacaabi jireen. Yudaahuuna way shabihi jireen bihi asagay, waxay u ekaysiin jireen alkacbata, kacbada. Halkaasay kacba ka dhigteen ayagu. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii ku yidhaahda lilkacbati kacbada alkacbatu shaamiya, kacbada caadiga waxay odhan jireen kacbada dhanka Shaam xigta. Walimacbadihi meesha ay ku cibaadaystaanna alkacbatu lyamaaniyay odhan jireen, kacbadii Yaman loo nisbeeyey. Laba kacbay marka ka dhigeen. Faqaala rasuululahi, rasuulkii Allah wuxuu ku yidhi yowman maalin lijariirin Jariir: alaa turiixunii, miyaadan iiga raaxaynaynin, min dilkhalasati, sanamka Dilkhalase la yidhaahday iyo meeshuu ku yaallo lagu cibaadaysto? Meesha dhib badan buu nagu hayaa, dad badan baa ku aafaysanay, mayaad nooga raaxaynin? Fa shakaa wuxuu uga ashtakooday ilayhi nebiga xaggii annahu asagu laa yahbutu inuusan ku sugnaan cala alkhayli fardaha. Wuxuu nebi allo waaba samayn lahaaye, cilladu waxay haysata markii aan faraska fuulaba, ilaan meesha duulamaad bay rabta in lagu duulo, faraskan ka dhacayaabi, faraskii ma fulay waan ka dhici, hawshaasay haysata. Fa daraba nebigu wuxuu ku dhuftay biyadihi gacantiisa alkariimati ee wanaagsan fii sadrihi laabtiisa, halkaa laabtaahu nebigu calacasha kaga dhufto. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, habbit ilaahu sughu ninkan Jariir ah, wajcalhu ilaahu waxaad ka yeeshaa haadiyan mid hanuunsan, mahdiyan ee la hanuunshay, ilaahu gaadiidka uu ka dhacana ku dulsug. Falam yasqud kamuusan dhicin bacda daalika maalinkaa ka gadaal can farasin faras uu fuulay weliga kama dhicin. Wixii intaa ka dambe leedaful buu ku samayn jiray. Marka dambe faraska ordayuu hore ka fuulaya, mana ka dhacayo. Ducadii nebigaa ku dhacday. Wa nafara Jariirun, Jariir wuu baxay ilaa dilkhalasati, sanamkii Dilkhalase xaggiisa, fii 150 raakibin, 150 gaadiid, waxa weeyaan nin asagoo la socda oo weliba gaadiid saaran oo min qowmihi tolkiisa ah. Axmasa, qoyska reer Axmasa, farcun waa qabiil Axmasku oo min Bajiilata ka tirsan. Fakharaba wuu halleeyey daalika kaas albeyta ee guriga ah, wa axraqahu wuuna gubay. Wuu halleeyey waxaa laga wadaa wuu dumiyey wey, wuu kharaabiyey. Wa tarakahu wuxuuna kaga soo tegey mila aljabali, wa taraka wuu ka soo tegey hu meeshii macbadka ahayd mila aljamali rati oo kale asagoo la mid ah alajrabi ee cadhaysan, rati cadha leh oo jirkii uu googo'ay oo kale asagoo ah ayuu ka soo tegey. Wa bacaa wuxuu u diray nebigu, wabacaa wuxuu soo diray waa Jariir, abaa Arda'ata, ninka Abaa Arda'a loo yaqaana, ilaa rasuulilaahi, rasuulkii alle xaggii buu u soo diray, yubashiruhu xaaluu u bishaaraynaya bidaalika arrinkaas. Fadacaa rasuululahi, rasuulkii allah wuxuu ugu duceeyey bilbarakati, baraka iyo wanaag, likhayli Axmasa, qoyska Axmas fardaheeda iyo wa rijaalihaa raggeeda, khamsa maraatin, shan jeer buu nebigu u duceeyey. Ilaahow qolyahaas iyo fardahooda iyo raggooda ilaahu barakee buu. Duhuuru lswadi alcansiyi wa qatluhu, casharkana inagu dambeeya. Ayib, waxaan soo marra musanifku inuu yidhi nebinimo gadaashii Nebi Maxamed ayuu sheegtay ninkani. Kow, nebiguna horay buu ugu riyooday laba nin oo beenbadnayaala inay soo bixi doonaan, soo ma xasuusataan? Duhuuru lswadi, ninka Aswad loo yaqaano soo bixidiisa, alcansiyi ee reer Cansi loo aaneeyey, iyo waqatluhu asiga dilitaankiisa, labada qodob buu ka hadlaya. Wa baynamaa waqti istatabba uu sugnaaday alamnu amnigii iyo walislaamu islaamnimadii filyamani Yaman, markuu amni iyo islaamnimo labadaba ka dhacday, wa cumaalu rasuulilaahi walxaal cumaalu rasuulilaahi rasuulka alle shaqaalihiisiina mutawaafiruuna kuwa jooga ay yihiin fii jamiici jihaatihi, waddankaa Yaman dhinacyadiisa iyo eeryadiisoo dhan. Id wakhtigaasaa dahara waxaa soo baxay alaswad alcansiyu, ninka Aswad alcansi loo yaqaano, min baldati Kahfi Xanaanin, Kahfu Xanaan meesha loo yaqaano ayuu ka soo baxay, fii 700 muqaatilin, 700 oo dagaalyahaan dhexdooda asagoo ku suganoo wata, oo 700 ba ay nebi u rumaysan yihiin. Nin caadi ahoo iska hogaamiya kooxeeda kama aaminsana, laakiin waxay ka aaminsan yihiin rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, xaqiisiina la garan laayahay, in xaqiisii la raadiyana ay laazim tahay. Waa balaayo un. Yaddaci xaaluu u sheeganaya linafsihi naftiisa annubuwata nebinimo iyo walamra talada labadaba. Wa taqadama wuu hormaray ilaa Sancaa, Sanca ayuu soo galay, waxtallaha wuuna qabsado, wuu la wareegay. Uma tafaaqama wuu weynaaday amruhu arrinkiisiyo, washtadad way darnaatay fitnatuhu imtixaankiisi, wa qawiya wuu xoogaystay mulkuhu maamulkiisiiyo boqortooyadii, xata nxaaza ilaa ay ku aruursameen cumaalu rasuulilaahi rasuulkii alle kuwii shaqaalihiisa ahaa ilaa ardi alashcariyiina, nimankii ashcariyiintaha dhulkooda ilaa halka la isku aruuriyey oo ninka awooddiisa baqitaan laga baqayo.
Wa caamalahu wuxuu kula dhaqmay, wa caamalahu waxay kula dhaqmeen almuslimuuna dadkii muslimiintaha ee magaalooyinkuu qabsaday joogay bituqyati is-ilaalin. Wastamara wuu daa'imay daalika arrinkaa 3 ashhurin, 3 bilood buu wax qasayey, aw 4 ashhurin ama 4 bilood. Uma xtaala waxaa u xeeladaystay calayhi calaa qatlihi dilkiisa waxaa u xeeladaystay Fayruusu Daylamiyu, ninka Fayruusu Daylami loo yaqaano, iyo wa zumalaa'uhu saaxiibadiisoo min alfurusi reer Furus ka tirsan. Wa kaanuu waxay ahaayeen qad aslamuu kuwa islaamay. Faqatala waxaa dilay hu Aswad Fayruusu, Fayruus baa dilay. Waxtaza wuxuu gooyey ra'sahu, madaxuu ka jaray. Wa ramaahu wuxuuna ku tuuray khaarija alxisni, dhufayska meeshii uu ku jiray bannaankeedu madaxiisiio go-an ku tuuray. Fanhazama way jabeen asxaabuhu asxaabtiisii markay arkeen nebiga waxay u aaminsanaayeenoo madaxiisii inta la gooyey si neef lo ah meel cidlo uu yaallo, way jabeen. Wa dahara wuu muuqday alislaamu islaamkii iyo wa ahluhu ehelkiisii. Wa taraajaca way soo noqdeen nuwaabu rasuulilaahi, rasuulka alle kuwii xilka u hayeyna way soo noqdeen. Ilaa acmaalihim shaqooyinkoodii caadiga ahaa bay ku soo noqdeen. Wa katabuu way u qoreen bidaalika arrinkaas ilayhi rasuulka xaggiisay u qoreen sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa qatluhu ninkan dilkiisa waa Aswad ulcansi, Alaswad ulcansi, qabla wafaati nebiy, nebiga geeridiisa ka hor, biyowmin maalin iyo waleylatin hameen. Intaa nebigu la intuusan nebigu geeriyoon hal maalin iyo hal hameen ka hor ayaa Aswad la dilay. Fa ataahu waxaa u yimid alwaxyu, waxyigaa u yimid nebiga. Fa akhbara wuxuu uga warramay waxyigii bihi nebiga asxaabahu, nebiga asxaabtiisii. Uma wasala alkitaabu, kitaabkii baa haddana soo gaaray. Qoraalkii saxaabadu ay direen baa nebiga isagoo waxyi soo gaaray oo loo sheegay baa haddana qoraalkii saxaabadu soo gaaray. Fii zamani Abi Bakrin, waqtigii Abi Bakr Asidiiq. Waa goorma? Nebigii dee maalin iyo habeen markuu joogay, waxyina uu ku soo degay, loona sheegay Aswad in la dilay, nebigu waa geeriyooday. Fariin baa marka nebiga ku soo socotay Yaman ka timid oo saxaabadii nebiga iyo Mucaadiya ay soo direen. Fariintii say u soo socoto nebiga loogu soo waday, nebiga waa geeriyooday, waa la aasay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa khaliif noqday. Fariintii marka nebiga loo soo diray Abubakar baa loo dhiibay, nebiguna waxyi ahaan buu kusii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.